Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, kusoo dhawaada cayaaraha falaqaynta. Waa Cali Soodu bartaxana saacadahan kale weekendiga update. Horta iga raali noqdo, waxaan dhahaa dadweynaha ay jecel, fanskayga gudaha iyo banaankaba. Beryahan bisan yaro noqdaa oga inay xiisteen iyo dulqaata. Wax kasta waxa ka muhiimsan, waxaan dhahaa, caafimaadka iyo nabadgelyada baa ka muhiimsan. Sidaa daraaddeed markaas raali noqda, mar labaad baan ku celiya. Kusoo dhawaada. Bal hadda markaan ku bilowna cayaaraha falaqaynta weekendiga, bal hadda aynu ku bilowna, waxaan dhahaa, bal xagga iyo Spanishka waa aynu ku bilowna Barcelona. Barcelona waxay isla cayaarayaan Cardiff. Cardiff qolo la dhaho Cardiff waxa waaye waa club hadda soo baxay sanadka ugu horeysa inay cayaaraan, waxaan dhahaa, Premier Divisionka. Marka Barcelona isla cayaarayaan. Barcelona dee inay badiyaan shak kuma jira. Dee Barcelona dee waa waxa jooga Messi baa jooga, masaa'ibta meesha fadhida, iyo Luis Suarez meesha jooga. Inay badiyaan markaa shak kuma jiro. Shan iyo lix iyo baxaan iska gurayaan dalada. Anu Spanishka ma jecli cayaarta Spanishka, waxa waaye waa very soft football. Shan iyo lix iyo todoba iyo iska guraan iyaga. Real Madrid waa iska qashino waxay iyo Real Madrid. Real Madridna waxay isla cayaarayaan waa qolooyin jaarkooda, maxaan dhahay, meel fog ma aadayaan. Real Sociedad bay ciyaarayaan, bay isla ciyaarayaan, bay iska hor imanayaan, waxaan dhahaa, ciyaarta Sabtida bay iska hor imanayaan insha Allah. Markaas Real Madrid horta way fiicnaayeen, laakiinse wax dhibka waxa waaye Real Madrid si uga tagay ninkii Zinedine Zidane, xaaladooda ma fiicna. Baryahan clubada ay iska hor imanayaan iyo alla dirqa uga badiyaan, hal iyo two iyo rafaad bay uga badiyaan. Anu waa nii sheegay alba meesha waxa waday nin lahayo, waxaan dhahaa, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo si uga tagay, waxaan dhahaa, Real Madrid waxay soo baxday iska qashin caadi. Ninba awal meesha, waxaan dhahaa, 10 sano xaaraan ku haysta. Waa inii sheegay Real Madrid iyo without Cristiano waxa waaye wax faa'iido ma keenayso. Horta way fiican yihiin hadda, booska afraad bay taagan yihiin, laakiinse titleka inay sanadka, maxaana, koobka Spanishka inay qaadaan ma umalaynaya. Barcelona qaadaysa. Barcelona dee Messi baa joogo. Waa inii sheegtaa Barcelona xitaa Messi xitaa hadduu ka tago hoos bay gelayaan waxa waaye. Laakiinse aniga I don't care. Laakiinse waxay wax isla ciyaareen Real Sociedad. Dadka Spanishka jecel baan u sheegay ciyaarahan. Iyo markaas hadda bal u dhaqan xagga iyo Italy, Serie A-ga. Serie A-ga waxaa hogaaminaysa, waxaan dhahaa, Juventus. Juventusna waxay iska hor imanayaan Sampdoria. Sampdoria iska hor imanaya. Juventus iyaguna baryaha fiican oo daalaqba leeyihiin oo dee waa koobka inay qaadayan shak kuma jiro. Horta Cristiano meesha jooga, Dybala meesha jooga, ciyaartoy dhan meesha isugu tagay, tababaro fiican bay haystaan. Markaas Cristiano awal, maxaan dhahaa, afartii bil ugu horreysay, waxaan dhahaa, uu la rafinayay goolasha. Hadda xoogaa wuu fahmay systemkuu fahmay, jugti iyo qacdi iyo digtii buu fahmay. Italia ciyaaradu la qabsaday. Markaas waa fiican yahay hadda, he's doing good job, he's doing good job. Marka waxa waaye Sampdoria iska hor imanaya insha Allah, inay badinayaan shak kuma jiro. Markaas iyo maxaan dhahaa Lazio. Laziona waxay iska hor imanaya Torino. Torino iska Lazio iyo Torino iska hor imanaya. Xaggaasna waxaa ku maxaan dhahaa waa Empoli iyo Inter. Empoli iyo Interna waa iska hor imanaya, iyaguna waxay ciyaarayaan Sunday iska hor imanayaan. Interna iyagu waa fiican yihiin baryahan, laakiinse waa iska kala gar oo moogtay si uu ugu tagay, waxaan dhahaa, iyaguna tababaradii hore haddana faa'iido badan ma keenayaan. Laakiinse meesha waxaa haysta Juve xaaraan ku haysta, ma fahant? Sidaa daraaddeed bal haddaynu guloomin, maxaana xagga iyo Ingiriiska nageya, Ingiriisiga Premier League update. Waa intaan ku bilaanaya weekendga ciyaaraya. Soo dhawaaday, waa Man City. Man City waxay taagan yihiin booska labaad bay taagan yihiin. Liverpool baa ka horeysa, waxay ka horeeyaan saddex dhibcood ka horeeyaan, wax badan maaha. La socda dadka oy. Waxay la ciyaareen Southampton. Southampton inay ka badiyaan shaki ma jiro, inay ka badinayaan shakiga ma jiro. Kolley waa I think inay badin doonaan. Man City iska hor imanayaan iyo Southampton. Xaggaasna waa Chelsea. Chelseana waxay isla ciyaaraan Crystal Palace bay iska hor imanayaan. Xaggaasna waxa ku xiga, waxaan dhahaa, Tottenham Hotspur iyo waxay iska hor imanayaan, waxaan dhahaa, Wolves. Iyo Watford iyo Newcastle way isla ciyaarayaan. Brighton iyo Everton way isla ciyaarayaan. Leicester iyo Cardiffna way isla ciyaarayaan. Iyo Burnley iyo West Hamna way isla ciyaarayaan. Iyo ciyaarta kale la isku haysta maxay tahay? Waa one iyo three-ga isku haysta. Ciyaarta weekend waxaan dhahaa loo degdegleynayo waxa waaye, yaa waaye, waa Liverpool iyo Arsenal. Ya Liverpool iyo Arsenal baa iska hor imanaya. Ho ho, Britole Saturdayda 9 o'clock in the Britain time bay isla ciyaarayaan. Aubameyang iyo Mo Salah baa iska hor imanaya Britole. Liverpool iyo Arsenal baa iska hor imanaya. Hadda Liverpool waxay haystaan 48 dhibco haystaan. Arsenalna waxay taagan yihiin booska afraad bay taagan yihiin, 39 bay haystaan. Marka waxaan u malaynaya sanadkan inay Liverpool qaadi doono. Man City Wallahi ma umalayn, shaki way jiran, laakiinse 80% waxay u baahantay inay Liverpool inay qaado sanadka, inay qaadaan. Aniga I'm happy with that. I am tired of Man City. Ma fahantay? Club kasta inuu qaado wax cusub baa loo baahan, laakiin haddii clubki ma sanad kastaba qaadaya isla clubkii aad taqaanay, dee cayaarta xarada ma lano dee. Ya dad baa jecelaya inay mar kasta qaadaan, laakiin aniga for me personalityga anuma jecli. Markaas calaa kulli xaal, laakiinse dadweynaha Man City jecel, I hope for you inaad qaadaan. Ha iga xumaanina erey hadallada khala u fahmina. Markaas waxaa inii sheegayaa inay Southampton ciyaarayaan. Markaas waxa waaye Liverpool iyo Arsenal, Mo Salah ba beritonan kala ogaan doonaa labadooda ka laacibka ah, Aubameyang ama Mo Salah. Laakiinse labada iskuma dhowo, laba ciyaarto oo kala duwan waaye. Mo Salah waxaan dhahaa waa khatar waaye, waa nin laacib waaye. Aubameyangna waa iska lucky guy. Hadduu wax keenin, waxaan dhahaa 2 sano ka hor buu keeni lahaa. Hadda Aubameyang wuxuu joogaa almost 4 sano jooga meesha Arsenal joogo, waxna waa keeni lahay. Mo Salah waxoogaa waa ka laacibsan yahay, laakiin iskuma dhowa. Babarito aan kala saari doonaa labadooda kala laacibina, Arsenal iyo Liverpool iska hor imanaya. Sidaa daraaddeed ba haddaan ogub maxaan dhahaa xagga iyo teamkeyga Man City, Man United. Man United si kastaad ogtihiin baa tababarihii may waxaan dhahaa Jose Mourinho in la ceeriyey waxaan dhahaa 2 week ka hor. Aad baan uga faraxsanahay. Shaqadii waan qabtay, waxaan soo dadaalay, aan soo qaylay, aan soo qaylay. Horta way ninkii waan la ruqseeyey, waa la ceeriyey. Good, we are back in business. Ed Woodward waxaan dhihi lahaa, saaxiibow, thank you for you doing good job, keep going like that. Ma fahantay? Waxaa laga yaabaa, maxaan dhahaa, 4 bilo ka hor inaad qabato hawshaas inaad gashid, laakiinse waa la daahday, laakiinse waqti dheer bay kuu qaadatay. Hadda arkaysa, waxaan dhahaa, resultka iyo waxaan u qilinay laba game ama badinay oon caadi ahayn. Cardiff shan baan ku dhufanay, Cardiff shan baan ku dhufanay Arbacadii ku dhufanay waxaan wiiga hore, iyo Huddersfield aan la ciyaaray maalintii lahay Boxing Dayga 3-1 baan ku dhufanay. Pogba baa keenay laba gool oon caadi ahayn. Oh, Pogba is back in business. Waxa la aflagaadiyay, la aflagaadiyay Pogba saan waxa ma yaqaan ninkan. Waxa waaye alba wuxuu diidayay inuu Jose Mourinho inuu cayaaro amarkiisna qaato. Marka hadda waa la ceeriyay, hadda is doing his best he can. Marka waynu badinaa, we are back in business. Hadda waxaan taaganahay booska afraad, booska shanaad baan taaganahay. Ya waxba nagama hore Liverpool iyo Arsenal iyo Man City iyo Chelsea, waxba nagama horeeya. Waxay naga horeeyaan shan shan dhibcood iyo ama afar dhibcood iyo weli isma gaarin. 33 game baa la ciyaarata, ciyaartaa la soconnahay loobina. Marka inaa afarta ugu horeysa inaan kasoo qayb galno shak kuma jiro, waan rajaynaya insha Allah. Ma fahantay? Tababaro cusub haddan loo keenay, waxaa la lahaa tababaro cusub Solskjaer baa lahaa, magac baas buu leeyahay, laakiinse ciyaartooygan waa ciyaartooy wuxuu ahaan jiray Man United buu ahaan jiray. Wuxuu ciyaari jiray, waxaan dhahaa, 2001kii iyo 2003 buu ciyaari jiray. Markaa retire buu ahaa. Haddana wuxuu noqday, wuxuu soo laabtay isagoo as a manager. Ninkaana wuxuu kusoo tababarna wuxuu kusoo qaatay, waxaan dhahaa, Norwich. He's from Norwich club buu usoo qaaday. Nin experience badan yahay, experience ways haysta maaha, laakiinse waa nin yaro hadda oo iska xogaa wixii suuqa fahmaya. Ma fahantay? Waxaa inii sheegayaa markaas managerkan manager oo rasmiya oo Man United oo meesha joogaya maaha, waa kumeel gaad, waa temporary baa lahaa Ingiriisiga, waa kumeel gaad inta laga helay, waxaan dhahaa, tababaro fiican oo khatar. Ilaa sanadka dhamaadkiisa baa la siiyey waqti contract la siiyey. Summerka marka la gaarana waxaa la keenayaa tababaro weyn oo la yaqaano caano, ama waa Zinedine Zidane ama waa Carlo Ancelotti. Marka weli waxa ku jira, waxaan dhahaa, negotiable, weli wadahadal baa dhex socda, waxaan dhahaa, labada tababaro, because hadda waxaan dhahaa club bay hadda weli contract ay ku jiraan. Contract inaad dhamaysti waaye, iskama bixi kartid, you have to fulfill the contract first. Ma fahan? Marka waxaan rajaynaa summerka inay yimaadaan Zinedine Zidane ama Carlo Ancelotti, labada wax ka dhexeeya marka waa inii sheega. Marka weekend waxaa la ciyaarnaa Bournemouth baa la ciyaarnaa, la socdo, Bournemouth baa la ciyaarinaa. Bournemouth inaan ka badina shakiga ma jiro, 80% waan badinaa hadduu baato. Martial baa ciyaaraya, Jesse Lingard baa ciyaaraya, Matic baa ciyaaraya, Pogba ciyaaraya, hey, Rashford baa ciyaaraya. War iska aamus, ciyaartoy dhan baa meesha jooga. Ya markaas waxaa naga maqalagsa laba ciyaarto oo la yaqaano caana, waa Romelu Lukaku iyo Sanchez. Sanchezna wuu soo laabtay, jug baa gaadhi, xaan dhaha, ciyaar, xaan dhaha, ee dhowr week ka hor. Hadda uu soo laabtay insha Allah. Marka waxaan rajaynaya inuu ciyaar, xaan dhahaa, Sundayda la ciyaaraya, la socda. Romelu Lukakuna sidoo kale isna jug baa gaadhay, wuu soo laabtay. That's why u ciyaareen Cardiff iyo Hotspur u ciyaaray, u ciyaarta uga maqnaa. Ha malay in ninka xaan dhaha oo la diiday, laakiinse waa jug baa gaadhay, wuu soo laaban doonaa isaga la Romelu Lukaku iyo Sanchez wuu soo laaban doonaa. Markaas Man United waxay tahay hadda booska sida loo baahnaa, tababaro cusub, ciyaarto cusub. Waan ku kalsoonahay, dadweyne ku kalsoon yihiin, qof kasta waa kalsoon yahay. I'm happy that.
The world is happy with that. Markaas waa la keenayaa, wayna badinaa sanadkan, insha Allah, hadduu Ilahay nafta noo daayo. Sanadkan inkastoo titleka una dhaafay, laakiinse wax ciil ma qabin. Champions League weli hor yaala, wax kasta waxa ka muhiimsan Champions League. Marka inaan badino, boos wax soo gaarna waa rajayna, insha Allah. Marka sidaa ula socda cayaaraha weekendiga, Liverpool iyo Arsenal iyo Man City iyo Chelsea, adduunya meesha dhex taala, saaxib, ha iloobina. Marka warka maanta waa gaaban yahay, insha Allah. Waa sidaas iyo Axadda, Sundayda, sidaas iyo ismaqal dambe, waa ismaqal doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.